Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duhur. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor iyo Gudoomiye Mursal oo gacanta ka taagay khilaafka Farmaajo iyo Roble, ciidamo ka tirsan nabadsugyada Soomaaliya oo isku hareeyay xarunta Nasi Awar Khadiijo, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeeday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena duhur. Fadlan marka hore laagsan muuqaalkan siina sheergaray si asxaab badan oo u gaara muuqaalka. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamada xalka loogu raadinayo khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu diidan yahay dalab kaga yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruud ka dhigay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana uu soo magacaabo asaga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in agaasimaha NISA laga wareejiyey Bashiir Goobe, islamarkaana uu asaga soo magacaabo agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka biidiidan yahay dhinacyada dhexdhexaadinta, islamarkaana uu ku adkeysanayo go'aanadiisa ah in agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu yahay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa ku adkeysanaya in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama Farmaajo uu soo jeediyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo xaliyay qaabka dhaqanka Soomaalida, islamarkaana la siiyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax diyo. Geesta kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka. Waxaan ku faraxsanahay in aan idinla wadaago in dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg deg ah uga jawaabtay cudurka safmarka ah ee usoo tallaabay dalkayaga. Qorshahayagu waa kuwo mudnaanta koowaad siinaya badqabka caafimaad ee muwaadiniinteenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isagoo sheegay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor iyo xalaal ah oo loogu wada dhan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashooyinka dalka ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan tan iyo dagaaladii sokeeye. Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka Qaramada Midoobay, khatarta ku geedaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, isagoo sidoo kale hogaamiyayaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashi caalamiga.